Shirkii looga hadlaya doorashada Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhex maray dhowr daraf oo xubnaha beesha caalamka ay u kala dab qaadayaan: Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, golo kale oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaaminayo, iyo sidoo kale dowladda xilgaarsiinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo oday uu yahay. Waxaan soo qaadan doonnaa Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo miiska soo saaray nuuc doorasho oo cusub oo haddana ay ku qanceen xubnaha beesha caalamka sida Turkiga, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waxayna sheegeen in hal abuure wanaagsan uu yahay Farmaajo, laakiin uu ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay saaxadda siyaasadda, mucaaradnimadiisana aysan ahayn mid markaasi xooggan, loogana baahan yahay inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka si halkaasi uu ugu biiriyo aragtiyo iyo sidoo kale tusaalooyin tolmoon oo wanaajin kara qaabka ay wax u mucaaradayaan iyo sidoo kale waxa ay tahay inay miiska soo saaraan si ay ula dhigtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana raba doorasho qof iyo cod ah in dalkan laga qabto oo nidaamka xisbiyada badan ku salaysan. Waan soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa Farmaajo nooca doorasho ee uu la soo shartagay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan iyo xubnaha beesha caalamka sababta ay ugu qanceen doorashadan iyo sidoo kale angallada iyo xaglaha kala duwan oo ay ka eegeen ama ay ka fiiriyeen. Waxaan soo qaadan doonnaa jadwalkii maanta wadahadallada uu ku furmay. Ilaa iyo hadda ayaa ay socdeen, laakiin waa ay soo gabagaboobeen. Maxaa la isku afgartay oo la isku fahmay? Ma sii socon doonaan oo ma kulamo kale iyo is aragyo kale ayaa dib la isugu soo laabanaya, mise arrinta halkan bay ku dhan tahay oo heshiis ayaa la gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu kaga qayb galay maanta wadahadallada? Waxaaba la ogaa in uu ka qayb galay xadhig jarka xarumo iyo sidoo kale xafiisyo iyo saldhigyo guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ka dhex samaysatay gudaha Villa Soomaaliya. Halkaasi ayuu ku mashquulsanaa. Maxaa dhacay? Ma ka gaabsaday inuu tago Xalane? Soo dhowow, waan kula wadaagayaa muuqaalkan. Laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa hadda soo dhammaaday shirkii ugu adkaa ee muddooyinkan dambe dhex mara dowladda xilgaarsiinta oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku adkaysanaya in muddo hal sano dheeri ah uu haysto, isla markaasina uu siiye dastuurka cusub oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagana uu qalinka ku dugay. Wadahadalladan dowladda xilgaarsiinta, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ay u dhexeeyeen oo ishor fadhiistay markii ugu horeysay, waxaana u kala dab qaadaya oo ku kala dhex jira xubnaha beesha caalamka oo doorkooda markan uu yahay wadahadalsiin iyo sidoo kale talasiin dhinacyada ah si xal loogu soo dabaaro weliba xasilooni siyaasadeed weeyaane gudaha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xisbiga Nabad iyo Nolol uu shirka ku gudbiyey nuuc cusub oo doorasho, kaasi oo si weyn u soo jiitay xubnihii beesha caalamka ee ka qayb galay wadahadallada saddex geesoodka ahaa, oo dhinaca kalena ay qayb ka ahaayeen gole kale oo Samadoon la yidhaahdo oo dabcan uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Magacaas Samadoon ayaan dabcan isleeyahay waa ay qaateen oo waa ay ku joogeen ama ku fadhiyeen miiska wadahadalka. Dhanka kale, kulan kale oo muhiim ah ayaa la filayaa inuu si rasmi ah uga furmo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu horgeyn doono safiirada iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka hindisaha doorasho oo ay soo bandhigeen dhinacyada mucaaradka. Halkaas ayaa lagu lafaguri doonaa, lagu shaandhayn doonaa ama lagu shaqshaqi doonaa si looga soo saaro doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigi karo oo bedel u noqon karta doorashada qof iyo codka ah ee uu isaga wado oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, oo haddana ay aad uga didsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay leeyihiin suurtagal maaha, marnaba ma gelayno, mana noo cuntami karto. Kulamada ayaa imaanaya xilli ay weli taagan yihiin khilaafaadka la xiriira nuuca doorasho ee dalka lagu aadi doono, iyadoo beesha caalamkuna ay wado dadaallo markaasi lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Oo beesha caalamka waxaa ka go'an baa la leeyahay in dalkan heshiis rasmi ah lagu soo dabaalo si looga baaqsado gacan ka hadal iyo sidoo kale buuq iyo dagaallo hubaysan oo horseeda in dhiig daato oo dad Soomaaliyeed oo shacabana la laayo, la xasuuqo, weliba ay ka barakacaan guryahooda.
Oo ay qaxooti ku noqdaan duurka iyo sidoo kale magaalada cirifyadeeda ama daafaheeda. Xisbiga Nabad iyo Nolol wadahadallada waxaa ku matalaya xubno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wakiishay, oo dhinaca kalena uu ka mid yahay Wasiir Cabdirasaaq, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya xilligii Farmaajo. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaa u jooga oo ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac, xubno uu hogaaminaya oo wasiiro leh, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xubno uu hogaaminayo ay fadhiyeen miiska oo Sanbaloolshe uu ka mid yahay, dhinaca kalena laga xusi karo Dhamancad iyo sidoo kale xubno miisaan siyaasadeed leh oo Cabdiraxmaan Ceynte uu ka mid yahay. Shirkan maanta furmay iyo wejigan labaad ee wadahadallada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka isha ayaa lagu hayaa. Weliba waxaa ka soo bixi doona ayaa ay dhowrayaan oo ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin, oo waxay leeyihiin maxaa kolley ka soo bixi doona oo natiijo ah. Wadahadalladan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaana maanta waxaa la sheegayaa in ismariwaa uu ka taagan yahay weli hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah liisku fahmi laayahay, marka laga soo tago noocyada doorasho oo ay miiska soo saareen oo ay la yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaybta koowaad ee wadahadallada waxa ay furmeen, haddii dulmar aan idinkugu sameeyo jadwalka, 4tii barqanimo ee saakay, waxaanay ku lagu bilaabayba kulan u dhexeeya ergo ka socotay Villa Soomaaliya iyo guddiga wadahadallada ku matalaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen dhexdhexaadiyaasha oo Turkiga iyo sidoo kale wakiilada reer galbeedka ah. War-saxaafadeedka ee ka soo baxay Nabad iyo Nololna waxay ku sheegeenba in la gudagalay wejiga labaad, sidoo kalena aragtiyadooda ku salaysan midnimo iyo wadajir in looga gudbo marxaladan kala guurka ah ay miiska saareen. Sidoo kale guddiga war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kusoo bandhigeen nooc doorasho oo ay weli horkeenin shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan la wadaagin ilaa iyo haddana aan wax xog ah oo faahfaahsan laga hayn. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa ku ammaanaynaa. Albaabka wasaaraddana mar kasta waa idin furan yahay. Wasaaradda waa wasaaraddiina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad balaaran kaga celiyo warbaahinta madaxa bannaan, hadday yihiin kuwa localka ah iyo kuwa caalamiga ah, oo runtii fariimaha wanaagsanaa ee isbuuca xuriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luulyo tabinaya ee caalamka gaarsiiyey. Aljazeera, BBC, Reuters, FB iyo idaacadaha dhammaan localka ee gudbiyey ee inala shaqeeyey, ayagana waa ay mudnaayeen mid mid in loo abaalmariyo. Laakiin gebigiinaba waxaan idin leeyahay, waxaad gudateen waajib qaran. Aad iyo aad ayaad noo mahadsan tihiin. Abaalkiina waxaan ku gudna ma lahan, waa sheegsheegayna, laakiin shukran ayaan idin leenahay. Jiheenta iyo ballanqaadka madaxweynaha iyo go'aamada fulineed ee xukuumadda laba cidba sababteeda way lahayd. Waa kooway ciidamada qalabka sida dhammaantooda sacab siiya oo aan kala har lahayn. Waa marka labaadee dhalinyarada oo nooc walba leh, hadday tiktokers yihiin, hadday fanaaniin yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa aqoon-yahano ay yihiin, ee muujiyey dhaqamadii hore ee iska daba socodka siyaasiga qaldan maya yiri Muqdisho amnigeeda iyo waxaan ilaalsanaynaa wadajirkeedaan ilaalsanaynaa yiri, intooda ayaa ku mahadsan. Khitaamuhu miska ayaan leeyahay. Xafladan runtii halkaas waxaa ku dhegan boorka Hobolada Qaranka Waaberi ama wakaalada guud ahaan murtida iyo wacyigelinta ayaa halkaa ku dhegan. Qaybta warbaahinta waxaan jeclaan in lasoo diyaariyo, laakiin de sibay farsamada nooga xumaatay. Xafladan quruxda badan iyo meeshaan quruxda badan ee caawa waxa weeyaan aad wada aragtaan ee maalmaha kooban lagu sameeyey, abaalkeeda iyo muxuu ahaa fadligeeda Ilaahay kadib waxaa iskale boqoradda. Sacabka ila siiya. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad waxa wada horumartaan. Qof waliba muraadka uu leeyahay oo munkar iyo macsi aan ahayn Ilaahay inuu waxa weeyaan waafajiyo.
Hooyooyinka iyo aabbayaalka sabab u ahaa inaad horumarkan gaartaanna, Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay wada siiyo. Waxaan caawa ku ballamaynaa in dalkani aan ka wada shaqeyno doorashadiisa qof iyo codka ee Galmudug mar dhow ka bilaabanaysa, Hirshabeellena ay ku xigta iyo Waqooyi Bari. Waxaan ka wada shaqeynaynaa gulufka colaadeed ee mar dhow bilaaban doono, ee dhammaan gobollada ka bilaaban doono, diyaargarowga uu wada socdo, dhammaanteennaba inaan ka wada qayb qaadano. Ciidamada qalabka sidana si gaara waxa waaye loo garab istaago, oo waxa weeyaan qof waliba qalinkiisa iyo afkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa waxa waaye uu ku difaaco ayaan idin wada rajaynayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa sidoo kale dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qeybeedyada iyo muxuu ahaa madaxda maareeyaasha wakaaladaha iyo shaqaalaha kan ugu hooseeya, ama cameraman ha ahaado ama gabar nadaafada ku qoran ha ahaatee, oo si aan hagar lahayn oo wanaagsan waxawaaye ila shaqeeyey. Waxaan halkaasi guushaani ay wasaaradda intaa kooban ay samaysay aniga ma samaynin haddaan lahaan lahayn garbaha waxa weeyaan aan ku duulay. Dhammaantiina idinma wada abaalmarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waajib qaran ayaad gudateen.
Sida aad la wada socotaan, maamulka gobolka Banaadir xilliyada roobaadka, xilliyadan oo kale ah, wuxuu u diyaariyey magaalada biyo-qabadyadii loogu talagalay. Waa la nadiifiyey, waa la faarbixiyey, biyo mareennada sidoo kale waa la nadiifiyey, laakiin waxaa yimid wax ka awood badan wixii loogu talagalay. Maamulku wuu ku filan yahay in uu qaabilo roob waliba oo ka soo da'a gobolka Banaadir, laakiin dhibaatada waxay ka timid guryo kale ama abaartamentiyo ama qolooyin kale ayaa ku soo xirtay bulaacadihii. Kuwaasaa waxay sababeen in biyoqabadyadii xajmigii loogu talagalay xajmi ka badan inay biyo keenaan oo ay buuxsamaan, kadibna qaybo ka mid ah magaalada ay sidaas ku xirmaan. Sidaasoo ay tahay, maamulka gobolka Banaadir kama seexan, way u howlgaleen, waxay ka shaqeeyeen waddo waliba oo biyo uu xiray inay furaan. Waxaan hadda taagannahay waddada Enzohom 21 October oo maalmaha dambe aad ogsoon tihiin in xaaladdeeda ay iska cakirneed, laakiin haddana waa hagaajinay. Roob waliba oo yimaadana maamulka gobolka Banaadir diyaar wuxuu yahay hawshiisa inuu qabsado, waddo waliba oo biyo fariis noqdana ay ka nadiifiyaan. Shalay, habeen hore ilaa iyo xalay waxaan ku jirnay shaqadan. Waxaa sidoo kale aan shaqooyinka ka soo qabannay waddooyinka magaalada Muqdisho intii ay biyaha fadhiisteen, waddada airboorka, waddada kale lambar 4, tan maxaa la yidhahdaa Coca Cola, intaasoo dhan waa ka soo qabanay shaqooyinkii loogu talagalay. Waxaan rabnaa marka caqabadaha ugu weyn oo hadda haysta biyomareennada oo sababta ay biyaha waddooyinka la fadhiisanayaan waxaa qayb ka ah wasaqda. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inay nadaafadda nagala qayb qaataan. Haddii nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, waxaa hubaal ah waddo xirmaysa in aysan jirin. Maamulkana mar walba wuxuu u taagan yahay waddo waliba oo xiranta, cilad waliba oo ku timaada in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale dadka dhismooyinka ka haysta magaalada Muqdisho oo iyagana dowladda hoose fasaxa bannaan dhigashada ka soo qaata, waxaa iyagana dhibaato ay ku hayaan bulaacadaha iyo maxaa la yidhaahdaa biyomareennada gobolka Banaadir. Ciiddii iyo dhagxaantii ay ugu talagaleen dhismaha waxaa soo qaada biyihii magaalada socday. Ayaga laftirkoodna dibaa la iskaga fiirin doonaa, laakiin inta aan ka gaarin mawduucaada waxaan kula talinaynaa in ay difaac ka galaan waddooyinka iyo meelaha ay biyaha marayaan, ciidda inay ka ilaaliyaan oo ay dhigtaan meelo u gaar ah. Waxaan sidoo kale hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan waaxyaha nadaafadda iyo bulaacadaha. Waxaa maanta kadib, waxaa hadda aad aragteen xalay intii aan ka shaqaynaynay waddadan Enzhom inaan ka soo saarnay dhagax weyn iyo caagad nooca biyaha lagu shubtaa. Waan ka soo saarnay waddada, Ilaahay mahaddiisa way furanta, hadda way shaqaynaysaa. Maanta kadib qof aanan ka tirsanayn waaxda bulaacadaha ee hoostaga maamulka gobolka Banaadir haddii lagu arko asoo bulaacad ama biyomareen ama waddooyinka biyaha ay maraan ee gobolka Banaadir faraha kula jira, tallaabo sharciga ka qaadi doonaa.